Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo aan toddobaadkan kaga hadlayno fursad suuqyada ganacsiga ee Soomaaliya ay keeneen koox dhalinyara oo qurbaha ka timid. Barnaamijkan waxaan toddobaadkan ku wareysanaynaa Xasan Muuse Dude oo dhalinyaradaasi kamid ah. Xasan, soo dhawow, aad baad mahadsantahay.
Xamsadi, aad ayaad ugu mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal. Waxaad bal sharaxaad guud naga bixiysaa ee barnaamijkiinan aad Soomaaliya ka hirgeliseen waa mid noocee? Bal sharaxaad guud naga sii.
Aad iyo aad. Horta barnaamijkan ama shirkadan waxaa la yidhaahdaa Somali Stock Exchange. Soomaali ahaan waa suuqa iibinta saamiga ee Soomaaliyeed. Waxa lagu kala iibiyo waa saamiga. Saad la socotaanba, iminka baryahan in muddo ahba waxaa socotay in dadka Soomaalida ay lacago ku darsadaan shirkadaha Soomaaliyeed ee wadanka ka howlgala. Marka qaabkaad lacagta ugu darsanayso waxaa weeye waxaad ka iibsanaysaa saami ama share ayaad ku lahaanaysaa shirkadda. Lacagtaadu marka aad bixiso, shirkaddu way isticmaalaysaa dabcan, oo waxay u isticmaalaysaa inay shirkadda dhaqaalaheeda kobciso, inay xarumo cusub ku furto, inay alaabo kusoo iibsato iyo wixii lamid ah. Marka faa'iidada markaa ay hesho ayaa qofka wax laga siiyaa intay ahaataba. Marka qaabkaas inagu marka qaabkaan u shaqeyno, waxaan sameyno waxa weeye waxaan u dhexaynaa shirkadihii iyo dadka saamiga iibsanaya. Maxaa yeelay haddaanu jirin suuq wax lagu kala iibsado, way adag tahay in si fudud ha Fursadahaas ay ugu hirgalaan.
Fursadahaas ay hirgalaan.
Aad iyo aad.
Waaya, Somali Stock Exchange sidee u shaqeeya, muxuuse kusoo kordhiyay ganacsiga Soomaalida xilligan?
Wallahi waxaan odhan karnaa wax badan ayuu hadda kusoo kordhiyey, in ka badanna wuu kusoo kordhin doonaa, waan gaari doonaa. Macnihii faa'iidooyinka haddaan ka hadalno, sideedaba saad la socotaan, adduunku wadan waliba wuxuu leeyahay stock exchange, meel saami lagu kala iibsado. Sideedaba shirkadii markii la abuuro, waxaa lagu bilaabaa lacagta marka qofkaas uu leeyahay ama shakhsiyaadkaas isku keensadaan. Lacagtaas waa lacag xadidan. Marka shirkaddu si ay u kobacdo waxay u baahan tahay dhaqaale, in lacaga ay ururiso si ay shirkaddii loo weyneysiiyo, shaqooyin badan loo abuuro, shirkaddu meel fog ay u gaarto, inay horumariso khidmadaheeda, khidmadaha ay fuliyaan iyo wixii lamid ah. Marka qaabka ay lacagta ku ururin karaan waa iyagoo u taga bangi ama dad saaxiibaha ama hele ay yaqaanaan kasoo ururiya. Taasu marka way cayiman tahay. Saan la soconna maanta shirkadaha ama bunuugta wadanka ka howlgala lacag badan ma bixiyaan. Taana sababo badan ayaa baa jira oo aan hadda aanan u gudagalayn. Hase ahaatee sheerarku waxa weeye waa fursad kale, waa opportunity kale ay shirkaduhu lacag ku ururiyaan. Marka faa'iidooyinka ay leedahay waxaa weeye, kow, shirkadii ayaa helaysa lacag, dadkii shakhsiyaadkii haystay lacagta ayaa helaya meel ay maalgashi ku samaystaan.
Oo u shaqeynaysa.
Dowladdii ayaa lacag ka helaysa oo canshuur badan bay dowladda ka helaysaa. Dhaqaaluhu waa kacaya, shaqooyin badan baa abuurmaya iyo wixii lamid ah.
Marka dadka aad idinku aada u dhaxaysaan shirkadaadka iyo dadka caadiga ama ganacsatada oo dhanba, ma shirkadaadka waaweynba, ma shaksi qof caadiya oo lacag haystoo doonaya inuu wax ku darsadaa, waa dad caynkaya dadka aad u dhaxaysa iyaga iyo dadka sheerarka aad ku daraysaan?
Horta dadkaan u dhexeyna waa shirkadda iyo shaksi. Adiga mathalan maantay haddii ay mushaharka qofka uu qaato, anigii adiga waxaa laga yaabaa inay wax noo soo haraan bishaas. Marka si aan wax lacagteyda aanan bangi u dhigin ama guriga aanan maaragtay Sanduuq aanu ku xiran, wax kobac ma lacagta kuma samaynayso.
Dhigan, sanduuq ku xiran. Intii un bay ahaanaysaa.
Khasaarada kale leedahay inuu qofku lacagtiisu gurigiisa iska dhigto waxa weeye sicir barar baa jira sanad walba adduunka meel walba ka jirto. Saa la socoto, shalay 5 sano ka hor 100kii doolar ama 200 oo doolar reerkii ku filaan jiray maanta kuma fila. Wax walba waa kacayaan, wax walba waa qaaliyoobayaan. Marka si taa xataa qofkii uu ula socdo sicir bararkaas, lacagtiis waa inay u kordhaa, faa'iido waa inay wax ay ugu jirtaa. Marka taa qofkii wuu ka faa'iidaya. Marka waxaan u dhexeynaa shakhsiyaadka lacagaha haysta ee lacagtoodu meel ku biirsadaan wax faa'iido helin, iyo shirkadihii oo iyagu doonaya fursado maalgashi inay dadka usoo bandhigaan oo ay ka hormaraan, dadkuna ay ka faa'iidaan. Marka anagu labadaasaan u dhexeynaa.
Muxuu kaga duwan yahay, Xasanow, ee nidaamkii hore ee ganacsatada Soomaalida dhaqaalaha ugu darsan jireen shirkadaadka?
Horta waxaanu sameynayno ma aha wax cusub oo mataqaanaa adduunka ku cusub ama Soomaaliya xitaa ku cusub. Waxaanu sameynayno waa horumar. Wixii jiray ayaan waxaan ku daraynaa, ayaan wax ku daraynaa. Waxaan fududaynaynaa in dadku ay isweydaarsadaan ganacsiga iyo maalgelinta. Saad la socotidba, shirkadihii hore kaga jiray ilaa maanta waddanka ka jiray, sida ay lacag ku heli jireen ama ku urursan jireen waxay ahayd qofku inuu yiraahdo qof aan aqaan waxba igu darsan maayo. Intaad taqaanid waa in yar. Haddaad waa in yar kow, dadku inta lacagta haysata oo dhan ma wada garan karaysid. Xataa qofkii aad taqaanid maanta haddaad lacag ku darsato, qofkii waa taqaanaa shakhsiyan, laakiin shirkaddii maxaa ka taqaanaa way isweydiintu. Ganacsiga maxaa ka taqaanaa? Macnii shirkaddu halkee xaggee wax marinaysaa? Shuruudaa jira sideedaba caalamka meel walba ka jira. Ha.
Sidee ku aamini karaya?
Sidee lagu aamini karaa? Anigu shakhsiyana way aamini kartaa, laakiin ganacsigayga waxba kama ogid. Marka waa inaan kuu soo bandhigaa faa'iidada isoo gasha, lacagta inta aan haysto, inta meelood aan ka howlgalo, hamiga shirkadda, kobaca ay sameynayso iyo wixii lamid ah. Taana waxaa laga diyaariyaa report, qoraal baa laga diyaariyaa oo sanad walba ah. Markii xisaabta la xiro, waxaa la fiiriyaa shirkadda waxa soo galay, waxa ay khasaarisay oo ah kharashaadkii ka baxay, ha kaga baxo midda shaqaalaha, ha kaga baxaan inay iibsato qalab cusub, inay guryo cusub ama daaro cusub ay ijaarato iyo wixii lamid ah.
Iyo badeeca hadday doonto khasaarto.
Iyo badeecad haddii la doono ay khasaarto. Marka markaad og tahay shirkadda dhaqdhaqaaqeeda sanadkii hore waxay faa'iiday, riboorkeeda aa hayso, kii ka horreeyay waxay faa'iiday, riboorkeeda aa hayso, waad aamini kartaa, waa ku darsan kartaa lacagtii. Qaabka adduunka u shaqeeyana waa qaabka oo keliya. Ma aha inaad tirahdo wallahi qofkan baan aqaano, ku qanacsanahay, lacagteeda waa u dhiibanaya. Waxaa laga yaabaa qof aadan aqoonin inuu qofkaas ka aaminsan yahay, ka aqoon badan yahay dhinaca dhaqaalaha, kaaga faa'iido badan tahay. Ugu dambeyntiin waxaan doonayna waa faa'iido. Shirkaduna waa shirkado Soomaaliyeed oo maanta qasab ma ah qof aad isku dhowdihiin ama aad garanayso keliya inaad wax ku darsato. Waana wax ku darsataa qofkii faa'iida aad ka helayso, ilan qofkan shirkadda iskaleba bilaash kuguma siiyeen share, saamiga kuguma siiyeen. Wuxuu wax kugu siinaya waa faa'iido uu kaa faa'iidaya, lacagtaada uu ka faa'iidayo.
Waayahay, marka shuruudihiina maxaa ka mid ah? Imsaasa ugu yar lacagahaad qabataan?
Sax. Horta inagu lacag ma qabano, ma niraahno.
Udhaxaysaan idinka?
Ha, aan u dhexayno. Ha, marka qaab baa jira aan u shaqeyno. Qaabka aan u shaqeyno waxa weye shuruudaa jira. Shirkaddii maanta doonaysaa in Somali Stock Exchange ama suuqa iibinta saamida Soomaaliyeed ay iska diiwaan geliso si sheerarkeeda ama saamigeeda ay ugu soo madhigto dadku, ilaa iyo lix shuruudood baa jira. Kuwa ugu muhiimsan waxaa weye kow, in shirkaddu ay tahay shirkad wadanka degan, sharciyeysan. Shirkad waa inay tahay shirkad canshuurta bixisa. Waa inay tahay shirkad la yaqaan oo leh track record, taariikh la eegi karo. Ha ahaato ugu yaraan waxaan fiirinaa 12 bilood, hal sano, sanadka hore shirkaddu maxay faa'iiday, lacag maxay haysataa. Haddii maanta shirkadda noo timaado ay tiraahdo waxaan doonayaa sheerar inaan iibiyo, saamigayga inaan iibiyo oo aan ku iibiyo kaba dhigba $200, lacagtaan raba inaan aan urursadana waxaa weye waa 5 milyan ama kaba dhigba $1 milyan. Waxaan fiirinaynaa waxa shirkaddu ay hayso, dhaqaalaheedaan fiirinaynaa, xisaab xirkeedaan fiirinaynaa sanadkii hore. Marka markaasaan qiimeynaynaa, waxaan u sameynaynaa waxa la yidhahda share valuation report. Marka hore waxaa la fiiriyaa dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee shirkadda, waxyaabihii ay faa'iiday, waxyaabihii ay ka ganacsanaysay, wixii soo galay, waxaasoo dhan. Kadib baan waxaan ku dhufanaa faa'iidada markaa ay hesho ama assetkeeda ay leedahay ayaa laga soo saaraa in sheerka ama saamiga ay iibinayso uu yahay mid istaahila. Marka shuruudahaas ayaa jira, shuruudo badan oo shirkadu ahaa looga baahan yahay inay kasoo baxaan.
Way kaalin caynkeya baad is leedahay waad ka qaadan kartaan horumarka ganacsiga ee dhaqaalaha wadankan Soomaaliya?
Kaalin aada u weyn runtii. Ma jiro maantay wadamada horumaray mid ka mid ah oo aanan lahayn suuqa saamiga. Suuqyadu waa badan yihiin. Suuqa caanahaa jira, suuqa bagaashkaa jira.
Suuqii waxaa jira alaabihii waaweynaa lagu kala iibsanayay, suuqii gawaarida. Kanna waa suuq kale oo lagu kala iibsanayay saamiga. Door weyn ayuu ka ciyaaraa stock exchange dhaqaalaha wadanka. Dadka ka faa'iidaya keliya maaha shirkadaha, dowladdii baa ka faa'iideysa. Mashaariicda ugu waaweyn ee maantay wadamada horumaray qaabka ay ku maalgeliyaan ma aha lacaga ay dibadda kasoo urursadaan ama World Bankiga uu siiyo ama mucaawano lagu siiyo. Waa wax ay shirikaadka iyo dadkeeda, shacabkeeda ay ka urursadaan.
Isku tegay.
Waxaan kuu sheegayaa mathal yar. Wadankan Masar, saad garanayso, wuxuu leeyahay gacanka Suways, marin yaroo la maro. Marinkaa in muddaa la doonaya in la dhiso, kanaalka Suways in muddaa la doonaya in la dhiso. Lacagahoodii World Bankiga, IMF ta in muddo ah bay ku qaadatay in laga helo. Marka dowladdu waxay samaysay waxa la yidhahda social bond, oo dadkii baa waxay samaysteen maalgashi Masaarida ahaa Dhexdooda.
dhexdooda ah.
Qofkeena $1, qofkeena $10, qofkeena $20, wixii baa laisku daray. Sanado yar ayuu mashruuci la sugayay dhowr iyo tobanka sano uu ku fulay. Marka dowladuhu lacagaha dadkooda ayay xataa ka amaadaan si ay mashaariic ugu fuliyaan. Mashaariicdaas ayay dowladdu waxay samaysaa shaqo abuur, horumarin, waxaasoo dhan. Dabcan markii wadanka uu hormaro, laamiyadu ay horumaraan, dekadihii ay horumaraan, airportada ay horumaraan, dhaqdhaqaaq waa badanaya. Wax walba waa ka raqiisnaanayaan sida hore.
Siduu hadda yahay.
Ha, marka faa'iido weyn baa ugu jira dadka.
Dadka ganacsatada marka intaad barnaamijkan keenteen ma fahmeen, sideese uga faa'iidaysanay?
Runtii xaqiiqatan hadda inagu markii ugu horreysay sheerkan aan bilownay, sheerkii ugu horreeyay waxay ahayd bisha Sebtembar 2015-kii. Hadda muddo 4 ilaa iyo 5 sano ku dhowaad baanu ku jiraa. Shirkadaha maanta naga list garaysan ama naga diiwaan garaysan markii loo fiiriyo kuwa wadanka ka jira, meesha aan isleenahay waad gaari kartaan muddo dhow aad bay u yar tahay. Taana wax kale ma aha, waxaa weye innagii baan waxaanu waqti badan gelinay inaan dhidibada u aasno organizationkeena, shirkadayada, in dadku ay fahmaan. Shirkadihii waan u sharaxanaa, ilaa ay hadda way soo fahmayaan. Shirkadaha waaweyn way fahansan yihiin, dadkuna hadday soo fahmayaan. Marka adu mudday qaadanaysaa dadku inay si fiican usii fahmaan, aanu soo gaarno mustawaaga maanta wadamada aanu dariskanahay sida Kenya, Rwanda iyo aanu gaarno.
Ay gaareen.
Ha, marka waxaan rajeynaya inaan iyaduna si muddo dhow aan ku gaari doono, laakiin waa lasoo fahmaya, maalinba maalinta kasii dambeysa way sii fududaanaysaa.
Marka barnaamijka Soomaaliya oo dhan miyuu ka wada shaqeeyaa mise magaalooyin gaar ah?
May, barnaamijka Soomaaliya o dhan buu ka shaqeeyaa. Waxaanu joognaa halkan Garowe, Muqdisho, Hargeyso agency baan ku leenahay. Waa barnaamij aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, xataa ha ahaato Jabuuti, Etoobiya, meel walba dad Soomaali ay joogaan. Ganacsigu waan wadaagnaa dadka Soomaalida. Sidaa la socotid, shirkada maantay laga aasaasay markoodii hore Muqdisho ayaa maanta Garowe iyo meel walba Puntland ka shaqaysta, Soomaaliya o dhan, Hargeysa o dhan ku saabsan, iyo sidoo kale shirkado laga bilaabo Hargeysa iyo meelaha oo halkan ka shaqeeyay, kuwa halkan laga abuuray oo Soomaaliya o dhan gaaray.
Soomaaliya gudaheeda ku
Marka wax Soomaaliya o dhan aan ugu talagalnay.
Soomaaliya oo dhan.
Saad ka garanaysaan magaca Somali Stock Exchange waxaana ku midaysan dhalinyaro iyo dad macnihii dhexe oo iyagu Soomaaliya o dhan ka kala socdo.
Ka shaqeeya.
Marka wax ku kooban ma aha hal meel.
Waayahay, waxaan shaqa abuura ma u sameyseen dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya oo dhan aad ka shaqaysaan? Waxaa la sheegaa Soomaaliya 75% ilaa 80% inay dhalinyaro yihiin.
Aad iyo aad waa su-aal muhiim ah. Marka inagu shaqa ma abuurnay ama sideen uga qayb qaadan karnaa shaqa abuurka iyo kobaca dhaqaalaha? Waxa weeye, waxaan hadda la shaqeynaa dhalinyaro badan oo fikrado cusub haya oo doonaya inay businessyadooda hadda bilaabaan. Waxaanu hadda aan shaqo wadaag la yeelanay bunuug wadanka, bangiyo wadanka ka jira iyo hay-ado, iyagoon hadda wadahadalo noo socdaaneen. Marka dhalinyarada fikradaha ay hayaan oo kale in la maalgeliyo, innagii marka waxaan u dhisaynaa qaabkii structurekii oo shirkadda lagu dhisi lahaa. Marka haddii la helo 10 dhalinyaro ah oo fikrado cusub la timo oo abuuraya shirkado cusub, midkiiba waxaa laga yaabaa inuu shan ugu yaraan uu shaqaalaysiiyo. Marka dhinaca ahaa shaqooyin waan abuurnaa.
Somali Stock Exchange ahaan, dabcan anagu dad waa shaqaalaysiinay, laakiin waxaan shaqaalaysiinay waa wax cayiman. Laakiin goalkaygu maaha inagu inaan anagu keligan shaqo abuurnay, Waa in ganacsigii haa aan badinaa, fursadihii dadka maalgashi ay ku samaysan lahaayeen, lacagtii wadanka loogu celin lahaa.
Laga sifeeyo.
Dad badan baa jira oo dibadaha jooga oo Soomaali ah oo doonaya wadanka inay maalgashadaan. Example yar mathal yar baan ku siinayaa. Maanta haddii aad joogto wadamada qurbaha, meelay ahaataba, ama Caraba ha ahaato ama Yurubta ha ahaato, waxaa laga yaabaa in muddo inaad shaqaynayso 30 sano, 40 sano ku dhowaad, xoogaa lacagaa soo heshay, waxaad doonaysaa inaad wadanka timaado. Qof soo shaqeeyayo waxaa tahay doonaya inuu wadanka ku nasto, laakiin reerkiis wax uga abuuro. Hal fursad keliya marka hore ku banaanayd. Fursaddaa ku banaanayd waxay ahayd inaad inta wadanka timaado aad lacagtaada meel geliso. Waxaa laga yaabaa inaan aqoon badan aadan u lahayn dalkii, siduu dhaqa sida ganacsiga wadanka uu shaqeeyay, wixii lamid ah. Laakiin maanta waxaa kuu fududaatay in lacagtaadii shirkad la hubo oo aad ka faa'iideyso aad wax ku yeelato, saami aad ku yeelato, haddii si loo fiirin mulkiile aad ka noqoto. Marka aad lacag aad wax ka faa'iido. Qaabka adduunka u shaqeeyana waaba qaabka adduunka meel waliba.
Meel kastaba ha ahaatee.
Aad iyo aad shirkadaha ugu waaweyn ee adduunka ka shaqeeyay way cayiman yihiin, laakiin dadka iska leh ma aha keliya dadka shirkadaha shirkaddaa ka shaqeeya ama madaxda ka ah, cid walibaa ka faa'iida. Qaabka kaga faa'iidaana waa qaabka anagu aan doonaynahaa inaan
Faa'iido wadaag noqon Waayahay, shirkadaha iyo maalqabeenada ee saamiyada iibsanaya ajnabta ah, sidee laysugu haleyn karaa? Damaanad caynkeeya ayaase suuqan leeyahay?
Waxaa la isugu haleyn karaa, horta saan kuu sheegay, shirkaddu waa inay wadanka ka diiwaan garaysan tahay, waa inay Soomaaliya ka sharciyeysan tahay. Maxaa yeelay maanta haddii aanu dadku ku niraahno shirkadaan wadanka joogin maalgashada, taxadbiri xagee loo raacaa shirkadaas? Waxaa laga yaabaa inay address beena ay samaystaan, xataa shirkadii albaabada loo xiro, dadku lacagtooda ay waayaan, lacagtii ay ku shubanayaan ay noqoto akoono banaanka ah oo dalka dibadiisa ah. Laakiin anagu shirkadaha aan la shaqeyno ajnabiga ah, waxaa weeye shuruudahan ku xirna waa inay wadanka ka howlgalaan, waa in akoon wadanka ay ku leeyihiin, xisaab ay ku leeyihiin bunuugta wadanka. Xataa waxaanu mataqaanaa ku baraarujinaa inay shaqaalaysiiyaan xirfadleyda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaalida, oo inagu xataa aan ka caawino inaan trainino iyo wax qaab noocaasa aan siino. Hadda waxaan la yidhaahdo business behaviorka, etiquette-ka, dhalinyar badan oo Soomaaliya ayaa jirta wadanka joogta, jaamacada ka soo baxay, khibrad aan lahayn laakiin cilmigii muhiimka ahaa leh oo jaamacada ka soo baxa. Dhalinyaradaas oo kale waxaan siinaa training oo waxaan barnaa qaabkii looga shaqeyn lahaa shirkadaha, qofka sida uu mataqaana emailadiisa sida uu emailada u diraayo, sida ula macaamiltamaayo dadka kale, si mustawaaga xataa dadka quality-ga wadanka kor loogu soo qaado.
Ka shirkadiina Somali Stock Exchange ahaan, ma waxaad dadka ugu shaqeysaan qaab online oo internet mise mid xafiisyo iyo toos dadku inay ku imaan karaan?
Labadaba. Qofku waa nala soo xiriiri karaa, xafiiska waa noo xafiisyadeeda waa noogu imaan karaa, laakiin waxaanu ku dadaalnaa dadku in qaab online ah ay waxooda ku dhamaystaan. Kow, waqti badan baa ku save garoomaayo oo waqti badan kaa lumi maayo. Labo, way fududahayo, wixii waa wax la arkaayo oo daqiiqadii shareka aad ka iibsato online isla markiiba email baa helaysaa, lacagtaadii iyo wixii aad maalgashtay oo dhan, shahaadadaadii saasaa ku helaysaa. Waxaan ugu talagalay inaan dadka u fududeyno. Saa la socota, maanta halka loo socdo mustaqbalku waxa teknolojiyadda waa sii xoogeysanaysaa, waxaan gacanta laga qabto waa sii yaraanayaan, wax waliba maanta waxay noqdeen internet. Marka inan waxaan doonaynaa tii inaan la jaan qaadno oo la soconno.
Oo la hormartaan.
Ha.
Maxaa noqon kartaa adiga iyo kooxdiina shaqada waxaa arrinta idinku dhiirigeliyey ama idinku dhaliyey inaad abuurtaan kabacdina Soomaaliya uu barnaamijkan ka shaqeeyo?
Maxaa nagu dhiirigeliyey? Baahi baa jirtay loo iyo fursad halkaa ka banaanayd labadaba. Baahidu waa jirtay oo maanay jirin meel suuq sheerarkii waxaa lagu kala iibsado. Shirkado badan baa jiray Soomaaliyeed oo dhaqaalahoodu aada u fiicnaa, doonaya inay mataqaanaaye helaan maalgashayaal Soomaaliyeed, aanan fursad u helin, ay ku adkayd inay hal meel ka helaan dad badan oo meel isugu yimaada oo maalgashigaa samaysta, shirkado wax ku darsada. Marka anagu laba waxaa nagu dhaliyay waa labadaa: fursad jirtay oo aan doonayna in anagu xataa ka faa'iidaysano, meesha gaabkaa aan buuxino, booskaa bannaan, iyo baahi weyn oo loo qabay.
Oo Soomaalida u qabtay.
Oo Soomaalida u qabtay.
Inta badan waxaa la sheegaa ganacsada Soomaalidu ama shaqsiyaadka adigu sida qirtay in dhaqaalahooda ay guryaha ama goobahooda ganacsi ay ku haystaan. Sidee uga dhaadhicin kartaan in barnaamijkan faa'iido wadaagga ah ay qayb ka noqon karaan?
Horta inagu qayb baan ka qaadanaynaa. Qaybta ugu muhiimsan waxaa weeye dadku in ay helaan meel lacagtooda ay gashtaan, ay ka faa'iidaan. Waxaa qofka ku baraarujinaya in lacagtiisa uuna guriga dhigan, uu meel geysto, waa inay faa'iido ugu jirta. Haddaanay faa'iido ugu jirin, wuu iska haysanayaan. Waan maqlaa aamin darri xoogaa inay jirto, qofkii uu leeyahay haddaan maantay bangi hebel lacagteeda aan dhigto, yaa damaanad qaadaya bangigaa maanta haddii berita la xiro? Cidaan u raacday iyo meelaan u raacda male. Dowladdu ma damaan qaadi karto. Wadamadan hadda horumaray sida Ingiriiska oo kale, hadduu qofku lacag ay ka lunto, waxaa jira cadad xisaab ah oo bangigu dowladdu ay damaanad qaadayso. Mathalan, bangi baad waxaad dhigtay 100,000 oo doolar, dowladdu waxay damaanad qaadaysaa in 70,000 ilaa wixii ka yar iyadu in ay bixinayso oo lagu soo celinayo. Wax kale ma aha, dowladdii ayaa waxay og tahay bunuugtaas lacagta ay ku shaqaysanayaan berito in laga helayo, iyagu ay haystaan lacag ku filan markoodii hore, ama dadka ka soo qaadaan ama waxay iyagu gaar u leeyihiin ha noqdaan. Tii maanta waa la soconaa, wadankii kama jirto. Laakiin bunuugta wadanka ka shaqeeya waa dadaalayaan, shaqooyin badan bay qabteen, dad badan bay maalgeliyeen iyo wixii lamid ah. Marka inan waxaan u baahanahay inaan taana inaan sheegno oo aan mataqaanaa aan ku ammaano. Laakiin is-aaminaadu aan waxay ila tahay halkaasi ka imaanaysa, qofki inuu ka dhex arko faa'iido isaga ay ugu jirto, dan inay ugu jirto lacagtiisu inaanu guriga dhigan uu maalgashi ku sameeyo. Maaha inuu qaado akoon kale isaga shubo ay meesha iska taaluso waxba ka faa'iideen, balse maalgashi ku samaysto.
Inta barnaamijkan ku jirteen wax caqabada idinkan ka shirkad ahaan mayna ku timid dadka doonaya in shaqada loo qabto oo la maalgeliya ama maalgashiga qaadanayase, iyaga wax caqabada oo barnaamijkan kaga dhacay ma jirtaa?
Dabcan anagu carqalado badan waan kala kulanay. Midda ugu horeysa oo ah dadka inayna fahmaan sideedaba stock exchange muxuu yahay, meelahan saami lagu kala iibsado, maxaan adigu kugu imaanayo in shirkado toos ugu tegi waaye, shirkadu waxay leeyihiin anagu cidaan naqaano keliyaan doonina iyo wixii lamid ah. Laakiin waxaan waqti badan gelinay inaan dadka fahansiino faa'iidada ugu jirta iyaga lafti shirkad ahaan, dhaqaalaha caamatan markii la fiiriyo, shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaale uu wadanka kusoo kordhinayo iyo wixii lamid ah. Marka way jiraan caqabadaan kala kulanay. Midda ugu weyneed runtiina haystay inagu waxay ahayd fahan la-aan, dadku waxay aanan fahansanayn. Aaminaad meesha waa ku jirtaa mar waliba. Shirkaduhu xataa maanta qaarkood diyaar uma aha in ay soo bandhigaan xisaabaadkoodii, wixii ay faa'iideen rasmiga ah, maxaa yeelay shirkado kale ayaa jira iyaga la tartamaya. Laakiin qaab baa jira loo taa loo maareeyo uuna qof walba ogaan karin, balse uu ogaanayo cidda lacagta ama maalgashiga samaysan lahayd. Maxaa yeele qofku xaq buu u leeyahay inuu ogaado meeshuu lacagtiisa gelinayo inay tahay meeshan meeluu ka faa'iidayo. Khatar waa jirtaa mar waliba, ma jiro maantay ganacsi adduunka ka jira aan khatar lahayn oo aan khasaarin. Laakiin qofku markuu hadduu fahansan yahay wuxuu khasaarayo inta ay la eg tahay, wuu ku dhiiran karaa. Haddii maanta aan laga yaabo inaan khasaarayo 20%, laakiin faa'iidada aan helayo 40% haddii aan wax helo, dabcan khasaarada iyo faa'iidadaba waa la wadaagaa. Taa waa shareeca islaamiya. Ma jirto cid ma lacag ku siinaysa oo haddii aa faa'iidiya haddii kale. Taas waxay noqonaysaa midda ribada, interestka. Waxa lagu deymiyo ama faa'iid ama khasaar, interest baa lagaa rabaa, intaasaa lagaa rabaa. Shareecada islaamka sidaa uma shaqayso. Mushaarikada ama muraabaxadu waa wax walba waa la wadaagaa. Annaguna qaabkaas ayuu teenu ku salaysan tahay islaamiga ah oo in waxa la wadaago. Marka dadku waanu fahansiinaa in mataqaanaa in khasaare iyo faa'iidaba ay jirto, balse waa usoo bandhignaa khasaarada intay noqon kartaa, waxa la faa'iida maxay noqon karaan. Marka qofki isagay jirtaa inuu doorto. Marka caqabadaha ugu weyn runtii aan la kulanay waa fahanka. Is-aaminaaduna dabcan waxay ka imaanaysaa wixii oo la arko. Dadku markay wixii arkaan qaabku u shaqeeyo, iyagaa iska aaminaya, iyagaa fahmaya. Fahan markuu yimaado qofku wax aaminaa.
Qofka doonaya inuu share noqdo ee lacagta haystee dhiibaya in lacagtiisa u shaqayso, markaad isku xireysaan isagii qolada lacagtan faa'iido wadaaga ula noqon doono, iyuu dealka la gelayaa ama heshiiska ula gelayaa?
Ma idinka goobjooga iyo qoladii lacagta la geliyey, mise shirkadii baa toos ugu xiraysan?
Inagu waxaan sameynaynaa qofkii qaab baa jira qofkuu Ha, inagu noo socota, inaguna soo maraya oo shirkadaha sheerarkooda aan iibinayno waa inaga naga diiwaan garaysan yihiin.
idinkuba ina aaminay tusaale.
Marka mathalan shirkadda Bataja baa rabta inay iibiso sheerarkeeda. Bataja annagay iska diiwaan gelinaysaa suuqa saamiga Soomaaliya, Somali Stock Exchange. Xogteedii maan haynaa. Qof baa imaanaya, wuxuu leeyahay lacag baan rabaa inaan Bataja ku darsado. Lacagtii innagaa ka qaadayna, waxaan ku wareejinaynaa Bataja. Bataja marka waxay na siinaysaa shahaado qiraysa in qofkaasi lacag intaa uu ku darsaday, share intaa uu ku leeyahay. Annaguna tii ayaan ku wareejinaynaa qofkaas oo labadii qof baan anagu u dhexaynaa, aan u fududeynaynaa. Haddii berita ay wax yimaadaanna, dee mas-uuliyadda innaga iyo waxaa qaadaysa shirkadda.
Waayahay, muxuu yahay, Xasan, yoolka aad barnaamijkan ka leedihiin aad doonaysaan inaad gaartaan?
Muhiimadda ugu weyn runtii anagu waxay tahay in adduunka aan la soconno, in shirkadaha iyagu ay helaan maalgelin, in dadkeenu ay helaan meelay maalgashadaan si dhaqaaluhu u kobco. Xataa dowladda door weyn bay ka ciyaari kartaa barnaamijkan aad iyo aad.
Maxaad leedahay ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed ee siiba dadka lacagta haysa iyo dadka ganacsatada ah?
Waxaan odhan lahaa kow inaan dalkayga aamino, inaan dalkayga maalgashano, inaan ka faa'iidaysano waxyaabaha cusub ee waddanka maanta kusoo kordhaya, iyo in haddii ciddii su-aalo qabto oo kale shaki kaga jiro qaabka waxaan ay u shaqeeyaan, ay inagana la soo xiriiraan. Waxaan diyaar u nahay inaan u sharaxno, inaan u sheegno waxa maanta jira ee waddanka ka jira, shirkadaha aan isleenahay waa la aamini karaa ama wax waa lagu darsan karaa ay wax ka faa'iidayaan. Marka waxaan oran lahaa dadku inay mataqaana u maskax furnaadaan fursadaha waddanka maanta ka jiraya, shirkadahana sidoo kale inay noqdaan shirkado dadkii la wadaaga wax allaale wixii macluumaad ah usoo bandhiga, bunuugtana inay door ka qaadato. Runtii waa wax cid waliba ay ku ee aan isleenahay way saameynaysaa dhaqaalaha waddanka ay ka qayb qaadan karto.
Wayna iska dhex arki karaan.
Iska dhex arki karaan aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay. Wuu mahadsan yahay Xasan Muuse Dude oo toddobaadkan barnaamijka kulanka SBC marti inuu ku haa, kana tirsan Somali Stock Exchange oo ah shirkad ka shaqeysa ee gudaha Soomaaliya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadiino.